Aniga magacayga Ikraan Jamaal baa la yidhaahdaa. Baalishkan ka shaqeeyaa, sanad baan ka shaqaynaynay.
Ikraan Jamaal waa ina yar oo 8 jir ah. Sidaad arkayso waa baalashle ama caseeye midkaad u taqaanid. Shaqadan ragga ayaa u badan oo dumarku waa hal iyo naadir, dhif iyo naadir dumarka qabtaa. Ragga weliba shaqadan qabta waa ragga duruufta tooda hoose ku nool, duruufta teeda hoose dadka ku nool ee shaqooyinka caadiga ee normalkaa waayey ama qaban waayey, dadkaas ayaa qabta. Bal ka waran qof dumar ah oo weliba haddana gabar yar ah oo 8 jir ah oo reer dhan ka biilaysa, nolol oga raadinaysa, haddana odhanaysa hooyaday ayaan ka bedelay oo maaragtaa waan idhi hooyo naso, aduu ma shaqayn kartid. Duruuf caynkee ah ayay gabadhaasi maraysaa iyo dhibaato, hooyaduse maxay mari jirta? In yar horta macluumaad yar oo kooban iyada aan ka dhageysano.
Baalishkan ka shaqeeyaa, sanad baan ka shaqaynaynay. Maalintii walaalkay baa noo shaqeeya, anna gurigaan ka shaqeeya, galabtii anigaa shaqeeya. 15,000 wixii Alla ii qoro dadku noo haysiiyaan bilaash. Hooya carruurtii bay ilaalisaa, cashadii bay noo sii karisaa, noo sii diyaarisaa. Hooyo anigaa ku yidhi iska daa, anigaa noo soo shaqaynaya, aad waa daashay. Haye bay igu tiri. Iminka aniga galabta anigoon baa shaqeeya, galinka horena walaalkeen baa noo shaqo taga. Aabbaay aniga wuu xidhayahay. Aabbaay weligii maan aragani, hooyadiin baa iga sheekaysay. Qadadii hooyadii baa iga karisa, weelkii anigaa meedha, gurigii anigaa hagaajiya, carruurtaa meelmeedhaa qadadaana. Shan caruuraan nahay, anigaa weyn. Waxaa nahay saddex hablo iyo laba inamood. Iminka labaa guriga joogta, saddexna halkanaan joognaa. Waxay cunayaan anigaa soo shaqeeya. Maalintii wixii Ilaahay noo qoran baan helaa, waxbana ma waayo. Carruurtaadii maadaawankan weeyahay, waxaan go'aansaday inaan u shaqeeyo, waana rajeynaya insha Allah mustaqbalka inaan rajeeyo hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxbarasho weligii maan dhigan, lacagaan ku dhigtaba maba haysano. Qofka waxbarashay geeyana abaal weyn baan u hayaa, waanan u ducaynayaa. Qur-aanka Kariimka inaan dhammeeyo, hadhow markaa weynaado waxaan noqonayaa digtoorad.
Inantani waa inan baariyad ah, maasha Allah. Waxay tiri hooyaday aniga waxaan hooyo waa daashay, iska naso. Dadka way ku yar yihiin qof sidaa odhan lahaa, hooyo waa daashay, aabbo waa daashay, iska naso, anaa kuu shaqaynaya. Qof yidhaahdaahi dadka wuu ku yaryahay sida xaqiiqda ah. Waxay tiri hooyo iska naso, aabbahay weligay ma arkin bay tiri, oo wuu xiran yahay. Ilahay waxaan rajeynaynaa in xabsigaas meel kastuu ku yahaba in Ilaahay usoo fududeeyo oo uu aabbahay tusa ayaan rajeynaynaa. Hagaag. Midda kale, gabadhan rajadeeda lama cabiri karo. Waa qof ku haminaya digtooradda inay noqoto, dadka u adeegta, haddana qof waxbarta ma aha. Dugsi qur-aan qofkii baro bara, waxay tiri qur-aanka kariimka ay bara, waxay tiri waan u duceyn lahaa. Ina yaro intaa la-eg oo qofkii abaal u guda garan karta oo inay u duceysa garan karta, wax sahlan maaha. Muuqaalkan waxaan ugu talagalay in aan la wadaago dadka samafalayaasha ee awoodda u leh in ay caawiyaan inantan iyo dadka la midka ah, caruurta la midka ah inay caawiyaan. Waa mustaqbalkii berito, waa dadkii waxtari lahaa, waa digtooradii, waa macalimiintii, waa madaxdii, waa mas-uuliyiintii. Inay caawiyaan ayaan ugu talagalay. Laba siyaabood ayaa dadka duruufeysan loogu gargaaraa: qofku inuu iskaa baro oo iskaa tuso, ku yidhaahdo baahi caynkaas ay haysa, iyo inaad adigu ka dul timaado duruuftiisii aada aragto. Labadaasi ayaad ugu gargaari kartaa. Waa jiraan dad iyada kasii daran, kasii liita, laakiinse hadda waxaan eegeynaa yacni iyadu duruufteeda ay noo muujisay ayaan eegeynaa in loo gargaaro. Qofkii yacni qur-aanka baraahay ajar adduun iyo aakhiro ayuu leeyahay oo aan sahlanayn lana saadaalin karin. Inantaa iyo walaalaheed iyo weliba dadka kale la midka ah ee rajada weyn laga leeyahay ee bulshadii berri noqon doonta haddii Eebba yidhaahdo, waxaan soo jeedin lahaa in loo gurmado. Waa mahadsantihiin.